Dowlad waliba dadkeeda waxay ku kasbataa inay bixiso wax la yidhaahdo adeeg arrimo bulsho, inaad iskuulle u dhisto, isbitaallo u dhisto, jidad u dhisto dadka Soomaaliyeed, inay adiga kuu dareemaan inaad tahay cidda siinaysa adeegga ay xaq u leedahay, si subaxu markuu qofku soo kaco oo uga dareemo amnigiisa, uga dareemo nolol maalmeedkiisa, uga dareemo noloshiisa mustaqbalka carruurtiisa. Sidaas daraaddeed dowladduna waxay leedahay tub afaraad oo ah tubta arrimaha bulshada, taasoo macnaheedu uu yahay si dowlad ay dadkeeda u kasbato waa inay adeeg bulsho ay siisaa. Hadafyada dowladdeennu marka ay ka shaqayso waxa ay ku qotontaa ma aha sanad ama 6 bilood, waxay ku salaysan tahay 50-ka ama 100-ka sano soo socda. Wiilasha iyo gabdhaha naga dambeeya waxaan rabnaa inay ka sii wadaan meeshaas. Waxaa la rabaa marka in la fahmo hal mid: qof walboo jooga xukunka maanta qof baa uga dambayn doona. Su-aasha aan rabno inaan isweydiinno waxay tahay, haddii aad ra-iisul wasaare tahay intii aad joogto maxaad uga tagtay? Haddii aad madaxweyne tahayna intii aad joogto maxaad uga tagtay? Haddii aad wasiir tahayna wasaaraddaada maxaad uga tagtay? Haddii aad baarlamaanka tobnaad tahayna maxaad uga tagtay? Meeqa sharci ayaad baasgaraysay? Qof waliba waxaa lagula xisaabtamayaa 4ta sano uu joogo taariikhda uu ka tegey. Ugu dambayntii marka wakhtigeenu dhammaadana lama dhihi doono meeqa maalmoodaa muranteen, yaa murankii ku adkaaday. Waxaa nala kula xisaabtami doonaa maxaad dhisteen, waxaa kaloo nala kula xisaabtami doonaa maxaad dumiseen. Waxaan rajaynayaa maadaama aan masaajidka ku jirno taariikhdoona inay xusto inta badan oon dhisnay. Waa mahadsantihin.